Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta oad joogtaan. Muuqaalkan iga sii sheergareeya. Beeshii Habar Jeclo ahayd oo afka kabaha ku soo qaatay, Dhulbahantana tiri nabad baanu qaadanay, nabad baanu doonaynaa. Dubbahan la dhacay soo finiin kagama duulduulin. War weyn baan idii hayaa insha Allahu tacaala, waana cibaadaysan doonaa caawa. Muuqaalka waxaan idii daari doonaa iyagoo hadli doona insha Allah, ciidankoodii, saraakiishoodii. Marka muuqaalkan sii shargareeya, meel dheer ka tuura insha Allah. Beesha Habar Jeclo oo afka kabaha kusoo qaaday, markaasina waxay tiri waxaanu nabad la qaadanay Dhulbahante, waa isdhallay, waa tolkayga, waana lagu shaqaystay, dekadaana lagu samaystay, Habar Awal waa nagu shaqaysatay, dekado mid qalalan iyo tii kale waxaweye Berberaana lagu shitay, wadooyin baana lagu dhistay. Haadaa wabilahi towfiiq. Dhulbahante waxaan leenahay walaalayaal, nabad baanu idila qaadanay, nabadan iskama imaanay, siday ku timidna waan idinka warbixin doonaa insha Allah. Qof kasta oo Hartiya, qof kasta oo Daarahooda daawanaya, caawa waad qosli doontaan, waad farxi doontaan. Warar badan baan idii hayaa insha Allahu tacaala. Iga sii sheergaraya muuqaalkan. Qof kasta sheerta ha taabto, sheerta taabo, sheerta waxba kuguma aha, sheerta taabo, siina sheergaraya insha Allahu tacaala. War weyn baanu caawa idii wadnaa. Beeshii Habar Jeclo oo markaasi ahayd beeshii Muuse isticmaalayay dagaalkii muddada sanadka ku dhowaa ka socday Gooja Cadde iyo Laascaanoodna udubdhaxaadka u ahayd, cidda Muuse uu xaabada ku shubayeyna ahayd beesha Habar Jeclo, oo maanta saraakiishii ugu sarreeyey ninkii la odhan jiray Doolaal, Doolaal waad garanaysaa, ninkii Habar Jeclo Qorilugud intuu tegey ayuu nabad baan qaatay, nabad baanu ku baaqay. Ninka nabadda ku baaqay ee nabadda qaatay ma aha odayaal dhaqameedkii kuwii shalay lahaa Faysal Cabdi Bootaan kaaru hindhisaa madaafiicda noocyada kala duwan ee madaafiicda ayuu hindhisaa. Waxay ahay nimanaan nabadda waxba ka garanayn, nimanaan colaadda waxba ka garanayn. Marka waxa weeye ninkani waa Doolaal, waa nin ragga ciidanka soo maray weeye, wax badan buu qiimeeyey. Waxa nabadda ku kalifay inuu kabaha afka kusoo qaado, kabaha Dhulbaan afka intuu kusoo qaado nabadda qaato, waxa ku kalifay iskama imaanay. Baan rabaa caawa inaan idiin bayaamiyo insha Allah. Muuqaalkan iga sii fogeeya, iga sii sheergareeya ka hor intaanan update-ka iyo haddii Alla kuuro yahay aan gelin update-ka iyo waxa weye xogta aan idin siin. Waxaan idiin daari doonaa muuqaalka uu arrintaas kaga hadlay. Ila dhamaysta, kadib si toosa ayaanu cibaadaysanaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkana sii sheergareeya.
In aynu isdilo, maydkeennu bato, dhaawaceenna iyo naafadeennu, haddii Ilaahawna baraka degaamadeenna waar ma doonayno, waxa mana doonayno dadna inay dekada samaystaan qallalan oo waxay doonaan ka samaystaan, inana aynu dumarkeenna aynu habeenkii u tegi kari weyn oo habeen walba aynu maanta baxno. War xaq ma la noolaanayna oo waa wada noolaanayna. Ehel baynu nahay, abtiyaal baynu nahay, haddii Ilaahuma xidid baynu nahay, xigaal baynu nahay. Cid Ilaahay abuurto iska keen xigtaa ma jirto. Cid Ilaahay abuurto oo iska keen xigtaa ma jirto. In aynu nabad wax la yidhaahdo aynu baadi doonno degaamadeenna, inaynu nabad ka baadi doono haddii la helo, halkana ku dhamayn maayo. War waxa weeye intaasaynu 9 kilomitir buu meegaagleenoo jira. Maxaa inaga maanacaya ama inoo diidaya inaynu nabad la qaadano, dekad qalalan ka samaysano, dekad qalalan inaynu ka samaysano oo aynu nabad wada qaadano oo aynu wada noolaano? Hadda ma garatay? Waynu la noolaanaynaa oo waa wada noolaanaynaa. Ehel baynu nahay, abtiyaal baynu nahay, haddii Ilaahuma xidid baynu nahay, xigaal baynu nahay. Cid Ilaahay abuurto iska keen xigtaa ma jirto. Cid Ilaahay abuurto oo iska keen xigtaa ma jirto. Ilma adeerayaal, adeerayaal, waxaan la hadlayaa abtiyaashay baan la hadlaya. Way imaqlayaan, way imaqlayaan. Axmed Garaad, Guuleed Garaad, Hayaag, Khaalid, Maxamed Muuse, Yaxye, cid kasta oo aynu darisnahay waynu la hadlaynaa, waynu abhinaynaa. Waxaanu leenahay war nabad baanu diyaar u nahay, nabad diyaar mawtihi. Hadday nabad diyaar u noqon waayaan oo ay dee nabadda inaga diidaan, Allahdow, Allahdow eedlaan. Aniga miyaad soo ima garanaysaa nin dagaal Muu jira? May. Maanta anigu waxaan diyaar u ahay inaynu nabad qaadanno. Diyaar uma ihi in aynu isdilo, maydkeennu bato, dhaawaceenna iyo naafadeennu. Haddii Ilaahwina baraka degaamadeenna waar ma doonayno, wax mana doonayno dadna inay dekada samaystaan qallalan oo waxay doonaan ka samaystaan. Inana aynu dee ma garanaysa aynu dumarkeenna aynu habeenka u tegi karin oo habeen walba aynu maanta baxno. War xaq maaha.
Waayahay, waa maasan tahay. Sii shargareeya haddaba, sii shargareeya. Weliga jaanisada lama cafiyo, jaanisada kuwa le nabadda laguma jeesjeeso. War ukaadiye, ukaadiye. Hadal caataa waa lid weeye. Ismadaydu imise nabad ku baaqaye iyadoo magaalada madaafiic ku socoto oo waxa weye dadkaa barakacay, waxa madaafiic lala dhacayo, imise nabad ku baaqaye oo wiilo la yaraa kusoo jeesjeesayeen. Caawana waa jaaniski weye. Jaaniska hadalka qof jilicsan oo fulay, xilliyada fulaygu shakiyi jiray weye. Iskaga bax meeshan adeer, calaaca looma baahna. Waayahay, Habar Jeclaa idinka warramaya. Habar Jeclo sagxadday soo taabatay, sagxadday soo taabatay, meeshii ugu xumayd bayna ka istaagtay. Waxaa lay sheegay, xog baan raadiyey, ilaa Qorlugud baan la hadlay, ilaa Burcoy Caynabaan la hadlay. Habar Jeclo dhexdeeda conflict baa ku yimid dhexdooda ah. Muuse iyo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor bay isku qabteen, way isu gurman waayeen. Heshiiskay Muuse la galeen, Muuse heshiiska waa ka baxay. Heshiiskaas oo ahaa in uu Muuse uu hubeeyo, dagaal geliyo, xaabada ku shubo. Dabcan dib bay u xisaabtantay. Waxaa weye ninkii ugu weynaa weeye Habar Jeclo, waa kan afka kabaha kusoo qaaday, nabadda kusoo qaaday, doolaal weeye. Waaye halkaa ninkaas waa hadlay: nabad baan u baahannahay, dagaal uma baahnin, intana lagu shaqaysan karay waana lagu shaqaystay. Waxa Dhulbahantu nabad baan doonanaa. Ismadayadu 9 biloodba iyagoo maalintay guulaysteen oo ilaa ay Hargeysa ay socon kareen oo wiilashoodii qalasyadooda guulaysteen ayay gobonnimo sameeyeen, ayay ciidamadii hore ishortaag ku sameeyeen jiingadaha Og meesha la yidhaahdo 25-ka August. Gobonnimo haddaad maqasho annaga weeye, gobonnimo annagaa dhalay. Intaasoo biloodna magaalada madaafiicda waxaa la dhacayay saraakiisha Habar Jeclo ahaayeen. Wixii soo baanayey ee soo faanayey ee soo dhaqdhaqlaynayey ee Burco dheh, ee Gabiley dheh, ee Hargeysa dheh, iyadoo Laascano madaafiic lala dhacayay dabaaldega ka sameynayey Habar Jeclay iyo Habar Awal bay ahayeen iyo doorka inta kale. Dabcan maanta maxaa keentay marka inay waxa weye haddii Alla kuuron yahay ay sidaa u calaacalaan, inay nabadda afka kusoo qaadaan? Waxaa keentay baa idiin sheegaya. Nimanka horta waa burbureen. Briiskii ay waxa weeye qaraxa cuni jireen ayay xitaa isku laayeen oo xitaa laga gooyo oo Muuse cunuqabateen toosuu saaray, wuu ku shaqaystay, kaarku marsaday. Waxaa Muuse kaga dhintay reerkiisa Habar Awal waxaan 200 gaarin weye. Habar Jeclana ilaa 2000 ilaa 1800 baa kaga dhimatay. Saraakiishii ugu badnaaba gacanta lagaga hayaa. Waxay ogaatay waxa maanta Oog ilaa iyo Boqdharkeen ilaa iyo Qorlugud dhulkaasoo dhanna 1500 oo dhuumood inay saa ugu fororaan bay ogaadeen. 1500 oo dhuumood oo qalaasyo ah inay saa ugu fororaan bay ogaadeen. Muuse ay isku haleynayeen ee ku shaqaystay ee ku xamaashay ee xaabada ku shubay ee wiilashoodii aan coran laayeyna inuu muraayadaha ka dallaacday. Taasaa keentay maanta inay Dhulbahanta ay nabad ugu baaqaan. Nabadda anuu ka jawaabi maayo. Nabadda waxa weye haddii Alla kuurow yahay nin walba cidda dhiggiisa la hadli doonta, ama ismada ha hata ama maamulka taayadaan u dayn doonaa. Lakin waxaan falanqeynaynaa maxaa maanta keenay Habar Jeclo inay sidaa u calaacasho, inay nabadda afka sagxadday soo fadhiisatay. Waxay fiirisay awooddeeda, fiirisay capacitigeeda, ogaatay dhaqaalaheeda, ogaatay waxay haysatay, ogaatay. Waxay ogaatay inaysan 1500 oo dhuumood ee Dhulbahanta leeyahay ee sidaa ugu foroora inaanay u babacdhigi karin bay ogaadeen. Inaanay u babacdhigi karin oo aysan iswajihi karin ayay ogaadeen. Haye, dhowr bilood ka hor iyo sanad ka hor mid la yidhaahdo ina sii aragoo dumarka Habar Jeclada dhaqaale ka faa'iidayo. Midna waa idiin sheegayaa, kuwa meelaha tifiyada ka hadla ee intaayna soo caay ee Habar Jeclo waa kuwa ka bayac mushtira dagaalka Laascaanood iyo dagaalka u dhexeeya jabhadda argagixisada SNM iyo SSC Khaatumo, xoogga SSC Khaatumo. Sababta away gabdhihii Habar Jeclee wacayaan, qalas baanahay, qalaska Habar Jeclaanahay buu kuleeyahay, lacag buu kasoo qaadanaya, taleefanaa laga iibsaday, naagaa laga guursaday. Ha dan uma wada. Hadda waxaa dhici karta kaa TV-ga soo duubaya tuutaha iyo qoriga waxa weeye bardaloolka kusoo duubaya inaanusan furinta imaan karin baa dhici karta, inaanusan rag iswajihi karin baa dhici karta. Hablihii Habar Jecle iyo Isaaqna waxaa leeyahay mujaahid baana ciidanka qaranka ka tirsanaya fulaan fulaan. Dagaalka markuu Ay qarxadana waxa weye dabada xasilka ay wada gelin jireen. Marka waxa weye baryad iskama imaan. Calaacalkan iyo nabadan afka kabaha ay kusoo qaadeen awoodooda u sheegtay, awoodooda, capacitygooda ayaa u sheegay. Waxaan leenahay waxa weye wixii nabadda ismada dhaqanka ka jawaabi doona, maamulka ka jawaabi doona, laakiin annagu xaqiiqadu waxay tahay Muuse ma ka gacan banaantihiin? Maya, weli Muuse wuu idi isticmaalayaa. Inta Muuse idi isticmaalayana oo rag idinka mid ugu adeegayaana, dagaalkaasi istaagi maayo, waana soconaya. Habar Jeclo taa ha loo geeyo. Muuse idinkaa soo horbooday, isagoo wiilashiisii Habar Awal uusan Gabile iyo Hargeysa ay hoteelada degnaayeen ku raaxaysan jireen, ay say rabaan waxa u baashaali jireen, ayaa wiilashiina aan curan Goosh Cadaad kusoo halagteen. Maxaa isugu soo baxdeen? Waxaa isugu soo baxdeen mid la qabto, alla adeeree qabo, alla Habar Jeclaabti baa leeyahay, alla adeer baa leeyahay, mid waxa weeye Samaroo sheegta, mid Ciise sheegta, mid Garxaj sheegta iyo mid gacanta lagu dhigay, mid ciidda hoos maray baad isugu baxdeen. Marka waxa weye annagu nabadaasi nabad hadda xaqiiqaa oo aanu ku kalsoomayno oo saraakiisha ciidankana waa gaarsiinaya aanu qaadanayno ama aanu ku kalsoomayno ma aha. Weli difaaca waa noo xidhan yahay, waana noo xidhnaan doonaa. Yaa lagu kalsoomay? Waxaa la nabadda intay kugu yeelaan qolyaha ay dowrku colaadda waxba kagama talaan, colaadku kuma yeelaan. Marka weligiinba afkaad kabaha kusoo qaadi jirteen, weligiinba saasaynu u kala adkeen, saasaynu u kala awood badneen, saasaynu u kala dhaqaalo badneen, saasaynu u kala dhulweyneen. Maanta Soomaali ha aragto reerka Habar Jeclo, reerka Habar Jecle ee calaacalka maanta ka baxay oo ujeedaa. Before waxay ku hadlayen ujeedaa ninkay lahaayeen wuxuu hindhisaa madaafiicda noocyadiisa kala duwan, kaaru hindhisaa. Adoofteedhi maxay keentay? Isagoo la hayaag baanahay oo shifi Dhulbaanta kamid a sheeganaya in gacanta qalashada ku dhigaan isagii saraakiishii iyo ciidankii markaasi la socotay. Marka waxa weye calaaca looma baahna. Kuwa aanu ehelka nahay ama harti ahda ama Dhulbaanta le war nabadda waa la qaat, hadal caataa waalid isaga baxa meesha, isaga baxa. Waa janis wey, waa nin walba janis baa soo mara. Marka ismadeedu markay nabadda ku baaqayeen, horta mid ogaa, ninka nabadda yaqaana, ninka nabadda yaqaan baana colaadda yaqaana. Ismadeedu iyagoo awood leh oo ciidan leh oo wiilasha 20,000 oo wiil oo qalasiyaa jiida ugu jiraan bay nabadda ugu baaqayeen. Idoor reerka laga fadhigi waayey ee qaadan waayey ee qaranku madax maray ee riwaayadda ku noolaa ee walaahowda ku noolaa Habar Jeclaheed. Hadda ka horra waa idii sheegay, hadda ka horra waa idii sheegay. Cabaas Madani wuxuu sheego wallahi waa rumaan badankood. Waxaa weeye waxaan idin yidhi waxaa imaan doonta maalin Habar Jecel afka kabaa kusoo qaato, maalin ay nabadda baryaan, maalin ay dhahaan walaalahayo Dhulbahanto nabad maanta ma iga haysaan? Ha, maanta ma iga haysaan? Yes, maanta waad haysaan. Ma baryay ku timi? Ma baryay ku timi? Barya kuma imaan, xoog bay ku timi, xoog bay ku timi. Ha, waa xisaabtami doonaa, wixii dhacay waa laga xisaabtami doonaa, wax laysaga hadhi doona maaha. Nabadda qof walba waa jecel, nabadda waa jecelahay, cid nabadda diidan ma jirto, laakiin siday ku timid baan rabnaa inaan faalayno, ummadda u sharaxno. Hahay, nabadda anuu maanta waxaa weeye haddii Alla kuuran yahay qori caaradii bay ku timid nabadda maanta Habar Jecel ku baaqday. 1500 oo dhuumood oo Dhulbahanta leeyahay, 20,000 oo wiil oo qalasya oo Dhulbahanta oo timaha saa ula baxay oo laandheerayaala ba ilaa iyo Sanaag ilaa Sool ilaa Cayn jiida furmaha ka jira oo diyaar u ah inay maamulkooda iyo calanka SSC Khaatumo ay u dhintaan. Maamul Soomaaliyeed oo taale ma jirto. Isaaq iyo jabhadda argixisada Salaam awood baanu isku baray, awood baanu u sheegtay, awood baanu ku kala adkaanay. Hay cid aniga waxaan ahay nin darwiisha oo Dhulbahanta oo Hartiya oo Daarooda kabla laha. Awayaasha saasay sanka uga hadli jireen, sidaasay u kibri jireen, sidaasay waxa weye haddii ala u hadli jireen. Taariikh ka taariikh weligood ninay isdileen, ninay isdilaynna awayaasha waxa weye haddii ala kuri kamay adkaan, awayaasha bay adkaan jireen. Ninay gacan isu qaadeen awayaashay taariikhda sooyaalka waa dib haddii loo jaleeco. Soomaali 13 nin baa kibray, 13-ka nina kibray, saddex ka mid a, sagaal ka mid a Dhulbahantay ahaayeen. Marka waxa weeye Habar Jeclo waa ujeedaa afkay kabaha ka soo qaaday. Waxaan leeyahay jamaahiirta, waxaan leeyahay qalasyada, nabadaas yaan lagu kadsoomin. Doolaalla waa ninkii London ka lahaa qaranka Jamhuuriyadda baryada weyn baan difaacayaa markii dagaalku socday.